Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, gabadheena walaasheena Ikraam dadkii ay noo soo gudbisay oo aan idiin soo gudbiyey ayaa maanta jawaabtoodii idiin hayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad ugu soo gurmateen, waadna u hiiliseen. Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku kabo. Ramadaan waaye. Dadka labadan qof ujeedaan, midna waa ogoonley, calaamadeedii ay wadataa, asaga ayaa u saaran. Midda kalentana waa dadkii nebigu uu dhahay ha loo gurmado, waa garoob caruur lagu dayacay waaye. Waa gabadhan idinkaga sheekeynayay. Caruurtan hadda horteedan taagan waa saddex gabdhood waaye iyo wiilkaas ayada ayaa dhashay. Maamadaas geeska ah waaye, waa gabadhii caruurta lagu dayacay. Insha Allah maanta aaday u faraxsan tahay. Daraad ayadoo oynayso ilinta laga tirtiraayo ayaa la idin soo duubay. Maantana ayadoo faraxsan oo taa ilkaheeda loo jeedo ayaad arkaysaan. Waxaa horteeda yaalla aan usoo iibinay waxa waaye, walaalayaal, hoos waxaa jiro 25 kilogaram oo sonkor ah, waxaa ku xigo 25 kilogaram oo bur ah, waxaa kusii xigo 25 kilogaram oo bariis ah, kartoon timir ah iyo kartoon baasta ah iyo caagad shanla ah oo saliid ah, gasacad caanaboora ah, cabitaan iyo lacag shilin Soomaali. Waa 1,500,000 oo shilin Soomaali ah weeyaan, waa lacag $50 agagaarkaas waaye. Midiibo intaas ayay leedahay. Gabadhan kale idiin soo hartay waa gabadhii asayleyda ahayd, caruurteeda waa kuwana. Gabadhan waa gabadhii timaha faydneed, dhar kaleenta ee xitaa ay ku badishtaan ma laha. Wiilkan waa wiilkii xishoonayey oo aad murugada ugu muuqneed oo dhulka ku foorarsanaa waaye aad arkayseen. Wiilkan waa wiilkii maamada ag fadhiyey. Canugii yaraana dhabteeda ayuu ku jiraa. Maamada wayna xanuunsan tahay, asayna wuu u saaran yahay oo usii dheer, waxaa usii dheer jilaalkii abaarta ayaa usii dheer. Marka wixii duca ah waa laydiin soo duceeyey. Haddana microfonka ayaan u dhiibayaa mid kasta, iyadoo laydin soo duceeyey aan ogahay ayaa haddana aan microfonka idinku dhiibayaa. Shucuurtooda way idiin sheegeen, bal haddana dadkii waxaan noo soo dhiibtay anagana aan ku soo singnay duca gaar ah ayay soo dalbadeen, hadday ahaan lahaayeen rag, hadday ahaan lahaayeen dumar. Maama, magacaa marka hore noo sheeg, kabacdi ducaa lagaa rabaa. Duco Ramadaan waaye, waa sooman tahay, dadkii waxaan soo baxsadeen u duceey.
Ducaysantiin 100% mahadsantiin, kheyr Allaha siinsi. Iyaal oo li unug ya widaadkan isugu isqabni oo tabi maalinta maalinta hayna gabrogani inkooyan ducaysanyiin isagna 100% mahadsantiin. Geega farahasana geeradna booray Ilaahay dowleeya siinka mahadnaga, Ilaahay dowleeya siinka diin Ilaahay hadana Ilaahay dowleeya siin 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 toobe. Ilaahay wiina waahida maylay siinka tugay meel Ilaahay ogilay siin siinka toosi diinta Ilaahay Allaha siin nuuri magan Alla magan Ilaahay Allaha nigili mayeela saana ducaysantiin. Maamooyinkii oo naytay oo geeraday gabartaana insheegada oo dhibaatadan xaqaadii hayti geega dherigni Ilaahay boqorkee yaan mahadnagaan. Gabartaanan yeena ducaysanto, Ilaahay meel keer qabta katoosi waa walaalki walaalkii haan ha dhiibidaha sadagaysidiin. Ilaahay dowlee si Ilaahay ogiisa kusii badan Allan weela. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaga mig sheegdi?
Magaaga Shariifay Nuurow Salaadad yahay.
Shariifay Nuurow Salaad, way mahadsan tahay. Haddana maama u dhiibay. Man magaca? Maama Jamiil, faatixada ama duco wixii Ilaahay ku baray noo duceey. Hadal waa hadashay moogtahay, duca lagaa rabaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Maxaa la dhihi jiray oo duceyne eedaan duceyne agoon masaakiin ah aabba aan lahayn yaan waday. Haddana waa duceeyey. Ilaahay mahadle, Ilaahay kheyr ha ku siiya. Meeshii laga soo bixiyey maanyo qud aa laga geliy Allaha ka dhiga, ilmihiin Allaha barakeeye, ninkii loo soo dhibin diinta Allaha u barakeeye, Allaha barakeeye. Ilaahay waxaan ugu tuugaa adduunya aakhiro oo nimco ah yaan ku tuugaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Walaalayaal, midda ka raba inaan idiin sheego waxa weeyaan, aniga waxaa idin weydiistay nus nus, 12 kilogram iyo bar oo bur ama sokor iyo waxaasaan idin weydiistay. Maanta kaamil ayaad u keenteen, kaamil waa soo dhamaysteen, weliba lacagaa ugu sii darteen insha Allah. Haddana microphone waxaan u dhiibaya Ikraan. Ikraan, shucuurtaadii shalay say ahayd iyo maanta say tahay adigana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka maanta waxa la siiyey aniga ka farxad badan, aniga shucuurteyda zaaid ay u kacsan tahay. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinaa ummadii waxaan mas-uuliyadoodana soo saartay, noo soo dhiibtay. Jasadooda awaalkooda ma gudi karna, balse Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jasadooda jannada Allah ka dhigo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Axbaabi, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego fiilo gaar kaala iliso.
Bes bes.
Abo, aamus, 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 iliso, aamus, aamus. Walaalayaal, qaybtii agoonta miya? Canugan qaybtii agoonta ayuu ku jiraa, waa ujeedaan walaalayaal, hal funaana ayuu wataa. Hadda waxaa idinku baaqaya, maadaama bishan waxay ku soomaan aad u diyaariseen ilmahan agoonta ah, dhar iidkooda meel laguma oga. Gabadhan kaleente saasoo kale ilmaheeda dharkooda iid meel laguma oga. Waa ujeedaan, funaanad ayay wataan, canugaas kaleentana funaanad ayuu wataa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, sida aad iidaankii iyo raashiinkii aad ugu soo hiiliseen oo kale, janis yaa laysa siinin, ha lagu kala hormaro, ha lagu kala dhagtamo. Maamadan ciyaalkeeda waa afar wiil iyo gabar waaye. Maamadan kaleentana saddex gabdho iyo wiil waaye. Dhar iidkooda adinka ayuu idinku maqan yahay ama laydinkaga sugayaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intaasaan rabay inaan idinku darsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.